Wuxuu yidhi Soomaalidii waa la gaalaysiinayaa, abti oo aan la dagaalo gaalada. Wuxuu ku yidhi sida buugga Jaamac Cumar Ciise ku qoran, wiilii ho ogaadeen, anigii adigu meesha kama wada talin karo, wixii diina adaa qaabilsan, wixii hadduu Ilaah kuusama ogol yahay xukunana anaa qaabilsan. Sayid Maxamed iyo garaadku waa isku khilaafeen. Haddana mar labaad buu u diray, waa isku khilaafeen. Garaadku markay saddexaad waxaa la qabtay warqad uu u diray Ingiriiska iyo Boqor Cusmaan iyo Maxamuud Cali Shire oo uu leeyahay Ingiriiskana hub ka codsanayo, labada ninna tolahana laysoo gaadho uu leeyahay. Warqadii ayaa waxaa qabatay Daraawiish, raggii ciidankaabaa qabtay. Sayidka loo keenay. Sayidku wuxuu yidhi waa xujoobay ninkan. Garaadku saasuu gacan Daraawiish ugu baxay. Keligii ma ahayna, rag kaloo madaxa jiray oo ragga madaxda ninkan odaygan hadda Qamar la dhehe ee Dhulbaantay aad taariikhda ooga sheekeeye Buhoodle lagu waraystay, ninkaasaa shantii nin ee madaxda ahaa ee meesha lagu dilay magacyadooda sheegaya iyo jifooyinkii ay kala ahaayeen ee Dhulbaante. Dhacdada markay dhacday, Dhulbaante waa gadooday. Buugga Jaamac Cumar bay ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay buugga ee Ingiriisku uu qoray. Dhulbaante waa gadooday inay garaadkii dilkiisii waa ka cadhoodeen. Sayidku markuu ogaaday arrintaas in kacdoon shacab uu jiro, uu kasoo dhex baxay Dhulbahante. Waxaa soo raacay ciidan Cali Geri. Cali Geri ayagu marna kama hadhin, iyo abtigiis oo Bahrarsamo ahaa, oo dee abtigiis waa lahaa. Dadku inta badan markii la maqlo waxaa la dilay sayidka abtigii baa la dilay, dee Dhulbahanta ahaan baa laga wadaa, ma aha inuu Caligeri ama jifadii ama hooyadii uu la dhashay. Raggaasaa soo raacay. Waxay imaadeen Carri Ogaadeen, Haradigeed bay imaadeen. Haradigeed baa saldhig laga dhigtay. Marka Haradigeed saldhig markii laga dhigtay ayaa Ogaadeenkii, gaar ahaan nimankii Maxamed Subeer ee degaanka deganaa, ayuu yidhi hub keena. Sida buugga Jaamac Cumar Ciise uu qoray, 70 qori bay keeneen Daraawiish. Sayidku markuu soo baxayena wuxuu la imaaday 60 qori oo Yuusuf Cali Keenadiid iyo raggaas Majeerteen laga helay yuu keenay. Buug kastoo taariikhda Daraawiishta laga qoray way sheegeen, xataa Talyaaniga qoryaha siiyey inuu Daraawiish usii gudbiyey way qoreen. 60-ka qori asagoo wutuu la imaaday, 70-ka qori ee Maxamed Subeerku ay keeneen. Kadib ayadoo halkaa la joogo ayaa Ingiriisku wuxuu heshiis la galay Amxaarada in weerar lagu qaaday Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo Haradigeed cagta la mariyo. Amxaaro 5000 soo duushay oo aada u hubaysan oo Ingiriis soo hubeeyey. Markay soo marayaan carri ree Isaaq ayay geel fara badan oo meel daaqaya arkeen, geeli bay kaxaysteen, way laabteen. Jigjiga geeli markay sii marinayaan ayaa nimankii ree Isaaq sayidka waxay ka codsadeen oy dhaheen, "Sayidow, xoolihii wixii noo joogo Amxaaraa dareersa." Sayidku markaa ciidan buu haystaa fadhiya Haradigeed. Ciidankii ayaga halkiibay ka dhaqaaqeen magaalada Jigjiga. Dagaalka ugu horeeyey ee ofishaala ee taa Daraawiishi ay gasho ee saddexdii cadow ee lala dagaalamayay, Ingiriis, Talyaani iyo Amxaaro, ay la gasho Amxaaro Ingiriisku soo abaabulay, magaalada Jigjigu ka dhacay. Jigjiga halkaas buugga hadda The Warrior Mulla la dhaho ee Ingiriisku qoray wuxuu leeyahay Daraawiishta adigu ilaa 1000 baa laga dilay, laakiin Jaamac Cumar Ciise dhowr boqol buu qoray isagu. Ka Jaamac Cumar Ciisan qaadanaa. Markii dagaalka uu dhacay oo Daraawiish markaa hub fiican ma haysato, laakiin 5000 ee Amxaar ama Itoobiyaanka ama Siiniyaanku way hubaysan yihiin. Dagaalkii halkaa waa lagu jabay. Nin waxaa jira loo Xasan Bide oo reer Warfaa ah oo 11 nin oo walaalihiisa dagaalka ay ku dhinteen. Waxay ku aasan yihiin magaalada Jigjiga korkeeda. Hadda familkiisi iyo ehelkiisi way soo booqdaan, qubuurahana halkaasay ku yaalaan. Mar waxaa jirtay niman reer Dalal ay isqabteen oo la gacan bidixeeyey. Marka raggaa Jigjiga uga dhintay dhowr iyo tobankuu ku halqabsanayaa oo uu leeyahay Jigjiga maalinka igu dhacdaa laygu joogsaday, oo gabaygaas adu waxaa laga hayaa dhowr meeris baa laga hayaa. Dagaalka markuu dhacay ee Daraawiishi, laakiin Daraawiishi hubka xoolihii way soo celisay. Markaas dee hub badanna way kasoo furteen Amxaaradii. Hubkii haddana gacan Daraawiish buu soo galay. Halkaa markay xaaja marayso, qunsulkii Ingiriiska u joogay magaalada Harar yaa warbixin ka qoray dagaalka Jigjiga. Wuxuu yidhi Amxaarada markii lasoo jebiyey magaalada Harar waxay sameeyeen buu yidhi, carruurtii yaryaraabay hub u dhiibeen buu yidhi, si loogu maleeyo inuu meesha ciidan joogo. Wuxuu yidhi Soomaalidu, Abasiiniyaanku Soomaalida aad bay ooga cabsadaan. Guuldaradii ay u geysteen Talyaaniga ee Adwa, dagaalkii ay la galeen, wuxuu yidhi Talyaanigu dagaalyahana ma uu yidhi haddii Soomaalida iyo Abasiniyaanku aad Soomaalida oga cabsadaan. Markii dagaalka laga soo gadoomay oo si fiican ay wax u socdaan, Daraawiisha ay baraadho xooli iyo saanadba ay soo gelayso, ayaa waxaa dhacday nin waxaa jiray Jiji la dhihi jiray oo Bahgari ahaa, oo markii hore adugu gacan Maxamed Subeer ku baxay. Inta Daraawiish adugu wax yar ka hor sayidku intuuna soo bixin. Markii meeshii la tegey, ciidankii Baagariya la socday buu sayidku dhinaca ugu yeedhay, wuu shiriyey. Marka dhinaca u baxeen, wuxuu yidhi, ciidanku uu badnaa dee lisma arkina, ruux walba meel buu fadhiyay. Wuxuu ku yidhi, "War Jijiile, shida dhabarjile ma u arkaa?"
Yar baxeen Baa la iyagoo xerada keer baxay oo yar woog u baxay bay ahayd bal.
Haa, shida dhabarjile ma u argalaa? Haabay dhaheen qolyihii Baagari. Marka wiil reer Cabdilla oo waxaa ku jiray aan la ogeyn oo abti loo ah, Baagari oo reer abti u ahayd. Wiilkiibaa marka fashiliyey oo yidhi, "War meesha hadduu Ilaah kuusama ogol yahay." Sayidku ugu yeedhay, "Xoolaan kusiin," buu yidhi, "intaad rabtaan kusiin, aamus, ha sheegin." Oday buu dhegta ugu sheegay, odayadii dhegta isugu sii sheegeen. Marka waxaa la yidhi, ninkan waa dee jihaad ma wadee, waxa weeye waa ninkan waa noo bahgiriyey, shaati bahgiri buu xidhay. Shirqool baa la abaabulay, shirqoolka caankeed maqasheen, kala kici gurdoomi. Maxamed Subeer maqaawiirtoodii ay abaabuleen. Sayidku halkaas ragga ciidankii uu watay markii hore la socday iyo kuwo meesha uu ka qortay iyo laba ciidan baa meesha isku dagaashay, rag badan baa ku go'ay. Laakiin Jaamac Cumar Ciise dee wuxuu ka xusay keliya abtigiis buu ka xusay, laakiin meesha dagaal ba'an baa ka dhacay. Dagaalka markii uu dhacay, gabay uu ka tiriyaa jira dhacdadaas. Sayidku waa soo laabtay, wuxuu imaaday meesha la Yaaheel, ciddii taqaana way taqaanaa. Markuu halkaa imaaday, intuuna imaanin oo uu dhex soo marayo.
Maayeel marka macro dhulbahantaa ma dib buu
Waa carro Dhulbaante, waa carro Dhulbaante, waa Sool inay tahan jecla. Haddii aan khaldana waa sixi kartaan, Mawlid iyo raggii kolley meesha deegaanka kasoo jeeda. Yaahel markuu imaaday sayidku, halkaas uu ciidan kusii
Annaga ka soo jeednay, ka soco.
Halkaas markii uu ciidankiibuu sii intuuna halkaa gaadhin, yaa Ingiriisku wuxuu ka war helay in ninkan Maxamed Subeer ay soo saareen oo uu soo socdo. Ingiriisku wuxuu abaabulay ciidan uu hogaaminayo, waa ninkii gaal cadaan ee ugu horreeyay dagaal Daraawiish kala hortaga, John Eagles Swain, waa ninka qoray buugga 17 Trips to Somaliland. Yaa la abaabulay inuu ka hortago oo intuuna soo gaadhan dhulkanba la khaarijiyo. Ilaah wuxuu ku badbaadiyey oo dagaalkaas Daraawiish ay uga badbaaday, iyadoo halka xaajadu ay marayso, yaa waxaa dhacday nin la dhihi jiray dhulka Jubbaland ka ahaan jiray, because taariikhdu way isdoonanaysaa, waxbay meel bay iska raadsanaysaa meeshaas. Ka raalli ahaada haddaad u malaysaan inaan topicgii ka baxay oo khaarijul mawduuc aan noqday. Nin waxaa lagu dilay la dhihi jiray Jenner oo Maxamed Subeerku ay ku dileen meeshan la dhaho Libooyo, hadda Libooyo meeshan loo yaqaano iyo Dhoobley dhexdooda, meela areada adigu Libooyaa qoran, Libooyo in lagu dilay. Libooyo naftirkeeda waa nin generaal ah oo Ingiriis oo lagu dilay, magaciisa tuulada aa maqasheen xuduudda ku taala. Markii halkaa ninkaa markii la dilay, yaa Ingiriisku wuxuu, maadaama nin dee qaali oo subcommissioner laga dilay, wuxuu abaabulay hubkii iyo saanadii Cadan ka soo socday ee la rabay Daraawiish in lagula dagaalamo. Yaa wuxuu yidhi ha loo leexiyey Kismaayo si loogula dagaalamo nimankii oo loo ciqaabo nimankii dilay Jenner. Hubkii iyo ciidankii Cornel nin Loterman baa hogaaminayay. Waxay ka degeen Kismaayo. Kismaayo markay ka degeenna howlgallay qaadeen. Howlgalkaasna buwaag badan oo British East Africa Protectorate taariikhdeeda Kenya iyo Tanzania, maadaama raacsanayd Jubbaland iyo NFD, yaad ka heleysaan. Marka markii ninkaas waxay qaadeen weerar loo Ogaden Punitive Expedition bay halkaa ku qaadeen. Weeraro badan baa halkaa ka dhacay, saraakiil rag kale laga laayay. Markaa kadib baa waxaa haddana Daraawiish loo soo jeestay. Daraawiish dagaalkii looga hortagay ugu horreeyena wuxuu ahaa dagaalkii Afbakayle. Dagaalkaasaa yuu ahaa dagaalkii si toosa ay Daraawiish iyo Ingiriis isu arkaan. Kadibna dee dagaaladu way xadhig furteen oo Firdhidin iyo hadduu Ilaah kuusama ogolyahay Beerdhiga iyo Cagaarweyne iyo Daratoole iyo Jidbaali iyo midba midka kale iyo dagaalkii Eyle maraakiibta lagu duqeynayay magaalada Eyle. Aad arkaysaan saddex markab oo Ingiriiska dhulka la sintay. Taariikh ama haysaan, laakiin maraakiibtii duqeysa magacyadoodii, waqtigii la duqeeyey, ciidankii badda ee halkaa ka degay, taariikhda ciddii u baahan Wax badan baan ka qoray, ciddii u baahanna kolley way heli kartaa iyo resource meelihii sourceka aan kasoo xigtay. Midu waa taas. Wixii intaa ka dambeeyey Daraawiish halkaasay ka hana qaaday. Ninkii qabiil u jeeday dee ree hebel sheeg, ree hebel sheeg lena de waa different story. Wixii su-aalana halkaasaan ku ragga kale ha ka qayb qaataan.
Aad iyo aad aqoon-yahan sare. Say tahay baad u dhigtay dadkan wax laablakac iyo taariikh aan jirin iyo reer la ismarmariyay wixii Soomaalida qeyrkood ka reebay oo iyagoo wadanka caalamka u qaniisan lah oo 15 milyan aan gaarin, haddana gaajada iyo qaxootiga iyo meel walba ay u
Hal su-aal oo muhiim ahaa jirta, hal su-aal oo muhiim ah haddii ay isweydiiseen oo yar hebelka Boqor Wariiri Laayo uu sheegayay. Ragga Maxamed Subeer ay ku dileen ceelka Afyaraado ay ku laayeen, raggaasi horta waxay ahaayeen 99 nin bay ahaayeen, 95 bay ahaayeen. 95-ka nin hal ninoo Daarooda kuma jirin, 95 kuwa Biyo Maal bay ahaayeen. Referencegeedii haddaad rabtaana waad igu imaanaysaan.
Darwiishan, aanu dhowr su'aalood baan ku qabaa. Marka horena aan ku weydiiyey haddaad maqlayso, Darwiish Xasanow. Gabayada aan ku weydiinayay maxaad ka haysaa? Gabayada haddaan ku weydiinayay ani kuwaas si gaar ay khuseeye.
Walaalo, Daraawiish gabayada aad sheegayso dhan diiwaanka gabayada Sayid Maxamed Cabdille Xasan bay ku jiraan iyo taariikhdoodii iyo Jaamac Cumar Ciise mid walba qoray. Sayidku inuu gabayo cosi badan u dirsaday, weliba waa markuu Sanaag u socday. Sanaaga marka laga soo guuray Ayl iyo xaggaas Taleex la imaaday. Taleex haddana markii la imaaday, nin la taliyaha baa jiray sayidka uu la taliyaha la dhihi jiray Maxamuud Cali Qablax oo Majeerteen Biciidiyaan ahaa. Wuxuu yidhi adugu raggii kula taliyo ka mid ahaa in Taleex ayna meel difaaca ayna ahayn oo dee xaggaas iyo Midhasho loo guuro. Midhashuu sayidku u guuray. Haddaad rabtaana taariikhdaasoo duuban Idaajaaba duubay oo ka hadlaya. Waxaa ka hadlaya Jaamac Cumar Ciise, videoyadooduna YouTube-kay ku jiraan, asagoo leh sayidku wuxuu go'aansaday inuu u guuro Midhasho maadaama xagga difaaca ay ku taalo Midhasho. Hadda ciddii aragtay afarta beenijo buuro uga wareegsan. Qalcaddii Daraawiishta ee sayidka lagu duqeeye la burburiyeyna buurahaas dhexdooday ku taallaa. Marka meel difaaca ku fiican bay ahayd. Markii dambena qalcaduhu dee way bateen oo Shimbiriris baa ku xigtay, Cirshiidaa ku xigtay, Galbari Buur oo badda saaran baa ku xigtay. Galbari Buur waa meesha keliya ee taariikhda inta qoran maraakiibta Ingiriiska Laasqaroy kusoo qoratayna ay duqeeyeen, ciidankii Ingiriiska lugta ahaana ay galeen, African Riflesna ay galeen. Habar Yoonis baana degtay Galbari Buur ballaa. Ciddii taqaana way taqaanaa, ciddii
Si fiican baan ku garaa meeshaan ku dhashay deegaankaasaad tirinaysaa, Cirshiida hadday noqon lahayd iyo hadday Shimbiris noqon lahayd.
Maya, waa taariikhahaas, waa taariikha uu jiro way.
Okay, marka su-aasheedu waxay noqonay markaa waaye, su-aasheedu waxay noqonay waa tane.
Markii su-aal baan ana qabaa kaada hal aha waad kusoo noqon doontaa.
Kaada Horta aan soo dhigay u kaadinaad su-aashaan u socdo waa tane. Okay, Darwiish Xasanow, marka maadaama intaa hadda calqaladood ama degaan godbarbuurta aad sheegayso, Cirshiida, Shimbibiris, meesha la dhaho haddii baa la ku ron yahay Midhisho.
Ceeldheero meeshaas iyadana Habar Yoonis ay degto waxay ahayd meeshii khasaarihii ugu badnaa uu ka dhacay. Gabayga Dardaaran bayna ku jirtaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Waa halkay? Ku celi.
Ceeldheero, Ceeldheera.
Ceeldheer, okay, waayahay. Deegaankaas markaa maadaama deegaankeygii yahayba oo intaas waa deegaankeyga ahayd, miyaan la odhan karin markaa Daraawiishta ugu badneed baa aniga ahayd naar?
May, Daraawiishka haddii kolba qolaa u badanaysa.
Waxa yaroo jira niic baa loo doontaa naga
Kolba meel bay maraysay, kolba meel bay maraysay, kolba qabiil, kolba meel.
Daraawiish maxaad iska marmarin oo naf uga day?
Baliya muudgal, qofkan muxuu hadlayaa kuma?
Muudgal niyo, muudgal ana warinay.
Muudgal.
Wax yan baad ka daydaysaa tuuladiini meesha.
May, shidaal Maya, waxaan aniga sababta ooga cararayo
taariikh baa laga hadlay.
Waxay naga aamusi meesha wax ka faa'iideysan qofkan ma aamusi.
Sakiyo, sakiyo, bahasha haddii xoogaa xagga qoylka u leexdo way yar khadhaadhaanaysaa, marka mar walba
Okay, ma taa waan qaatay. Okay, waay, ii su'aal kalan kuu qabaayo, miyaa taa waan qaatay. Waayahay, in Daraawiish markaa cidi iska sheegato markay tahay oo la dhaho degaan baa cidi ku yeelanay, haddaa su-aasheeda u fiirso, haddii ay markaa Daraawiish cidi degaan ku yeelanayso oo degaan ahaan eeg, hadda waxaad sheegtay in sayidka ciidamada ugu badnaaba sidaad sheegayso ay ogaadeen ahaayeen, ogaadeen soo raaceen, ogaadeen u yimaadeen, soo ma oo ogaadeen bartan keenay.
Ogaadeen baa u badnaa iyo Ogaadeen baa soo raac midna ma dhihin aniga, laga been sheegin. Anigu taariikhda kolba meeshay maraysay baan sheegay, in yar baana ka sheegay. 21-daa sano wixii dhacay ee taariikhaha isku xigxiga waxaan ka sheegay wax ka yar half a page in laga qoraan ka sheegay. Waana mahadsantihiin.
Okay, waayahay.
Su-aal baan ku weydiinaya, Darwiishow. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan.
Dhinaca waqooyiga ilaa bariga saldhigyo waaweyn buu ku lahayd oo daraawiishta madaxtooyada oo taleexana way ku taalay. Laakiin gobolkan Soomaali Galbeed ilaa toddoba saldhigoo waaweyn oo xitaa daarihii ilaa hadda ka dhisan yihiin oo Bambalaya ay kamid tahay, Iimey kamid tahay, meesha la dhaho Nogob ilaa lix shan miyaabaa ku yaalla saldhigoon anigoon indhahayga ku arkay. Waxaa markii daraawiishtu xaggan kasoo jabtay ee dambe xaggan soo kacday soo degtay, mise way kala qaybsanoo daraawiishta sideedaba qayb baa xaggaa jirta? Bal intaa noo arrintaa noo yar iftiin.
Maya, hadda mar walba waxay u egtahay waxyaabaha aniga hadda aan ka cararaya ee kolba qolo ay dhinac u jiidanayso, kolba qolo oo haddana qolo kale intay soo baxda annaga meesha
Soomaalida annaga waxay ulaha sheegin haa isaguna wuxuu doonayaa wuxuu sheegay waa dhaqanka Soomaalida
Marka maya, waxaan kuu sheegay qalcadaha horta qalcadaha
War waa
Waan ka hadlaynaa muudgalniyo qabiil laga
maya qalcadaha.
Taariikhdu cidna uma naxdo, saa tiri, ku soco.
Marka taariikhdu waxa weeye qalcadahaas Daraawiish intooda badan, majority of them, wax midii horta ugu horreysay la dhisay, qalcada ugu horreysay oo official ahayd waxay ahayd oo qalcad weyna, qalcadda Daawad ee magaalada Ayl. Magaalada Ayl waxay ahayd halka ay Daraawiish ku badhaadhay, hantida ugu badan ay ka heshay. Qalcadahan Taleex iyo Midhasho iyo Galbari Buur iyo waxaan oo dhan qalcadaha lacagta lagu dhisay meesha laga soo shaqeeyay waa Ayl.
Ayshu xagee ku taallaa Ayshu?
Ayl waxaa degay Ciise Maxamuud, waxayna ku taallaa Badweynta Hindiya. Badweynta Hindiya ku taallaa. Meesha ugu badan hantida ugu badan laga soo shaqeeyey ee Daraawiishi fooxa iyo waxyaabaha la dhoofiyey ay ka dhoofinaysa doomaha waxay ahayd Ayl. Meesha ay ku badhaadhay hantida ugu badan ka heshayna halkaasay ahayd. Markii dambena dee abaaraaba laga bixi waayo, meelaha kale loo guuray, laakiin meesha ay ku badhaadhay waxay ahayd Ayl.
Saldhigyadan ha ku weydiiyey, bal ku soco, maxay goormay ahaayeen iyagu?
Qalcadahan dee qalcaduhu horta midan hadda Daar Balaayo oo kale way yar horreysay oo 1903-dii sida Ingiriisku uu buuggiisa ku qoray.
Waxaan ku weydiiyey Daar Balaayo xagee ku taallaa?
Waxaa la Daar Balaayo Qabridaar korkeeda ku taallaa.
Daar Balaayo.
Qabridaar bay Qabridaar bay u taallaa.
Ku taallaa.
Taas 1903-dii buu leeyahay, laakiin qalcado badan waxaa jira gadaal laga dhisay 16-kii, 15-kii, 13-kii. Hadda qalcadda Taleex ee ugu weyn aad aragteen 1913-kii baa si rasmi ah loo soo degay. Intii ka horreysay dhankaasi waxaa loo badnaa ama Mudug ama hadduu Ilaah kuu samoogeliya dhulkaas iyo adigu dhulkaas Majartaanka inta badan dee aad loogu warwareegayay intii badnayd Ayl bay si fiican u degeen, laakiin dhulkan dagaaladu ay ka dhacayeen inta badan Daraawiishtu meel rasmi oo degaan oo lagu yaqaano xarun ay leeyihiin oo ay samaystaan dee Ayl baa ugu horreysay.
Okay, Majeerteenku maxay u dagaalami waayeen? Ma baqanayeen?
Maya, Majeerteenku horta Majeerteenku dee isma raacsanayn. Majeerteenku qolana dee Daraawiish way la socdeen, qolana way kasoo horjeedeen. Kolba bahashan kolba weji bay yeelanaysaa. Haddaa taariikhdeedii dee mid mid loo duldhigana waqti badan bay iska qaadanaysaa. Majeerteenku Boqor Cusmaan baa u ogolaaday markii ugu horreysay Ayl inuu dego Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed dagaal kuma tegin, Boqor Cusmaan baa u ogolaaday, saasuu ku degay. Markii dambena dee deked hubki iyo ay ka dhoofiyaan bay ahayd. Rag badan baa hubki iyo dee u dhoofin jiray. Rag Cali Saleymaan ku jiray, waxaa ku jiray nin Cusmaan Maxamuud oo waxaa ugu magac dheeraa la dhihi jiray Ciise Dholowa, oo ninkaas wuxuu ahaa ninka intuu Cadan tago meelaha hubka uga keeni jiray. Markii dambena saddex markab oo Ingiriisku leeyahay isbaaro u dhigatay badda dhexdeeda, asaga iyo markab, asaga iyo doontiisii waa la dalcaday. Markii dambena Eritrea lagu qoray, yaa lagu xidhay.
Darwiishow, inaad dee si fiican baa dhigto, qof aqoon-yahanaad tahay. Bal anuu su-aasheeda ugu dambaysa aan ku weydiiyo, yararkana balmuud ha iskaga jireen. Okay, maadaama hadda aadba caddaysay calqaladaha intii ugu badnaaba inay degaankeyga ku yaalin, hadda hadalkaa u fiirso, oo Daraawiishta uu ahaa halgan Soomaalida cid walba ku jirta saad caddaysay. Sidoo kale wakhtigan gabaygan ma duqaynay reer bari siduu doonayuu helaye. Hadda u fiirso gabaygana waxaa ku jirta oo la dagaalamayay waa ina Cali Shire iyo boqorkii Majeerteen. Okay, maadaama marka labada boqorba ay la dagaalamayeen, ama suldaanka iyo boqorkaas aan idhaaho, oo ay Daraawiishta kasoo horjeedeen, aniguna wakhtiga aanba Daraawiishta ahaa oo aan difaacayay, xaggee ka timi kelmaddan odhanaysaa Isaaq waa balmud galde?
Horta Qabiiluuna Sayid Maxamed Cabdille Xasan.
Ma ii kaadi hor, su-aasha kuma dhamaan, fahan. Su-aasha ma fahanto horta? Su-aasha aad fahanto dee, maadaama markaa uu labada ninba ay ama labada reerba ay la socdeen Talyaaniga, oo hadda taariikhdu waxay sheegaysaa, kolle adiguna waad haysaaye, dagaalka reer bariga ee sayidku uu soo dirsanay fariinta.
Yow Zakio, hadde baashi maanta horta waan ka cudur daarinay, waxaan lahaa hoos baasha qabiil iyo xoogaa hayla aadina, dhowr mar baan ka codsaday. Haddaad rabto dagaalkaas Kaalin baaxad leh aad ka qaadateen.
Ku soco.
Maya, maya, arrintaa aad bay u xanuun badan tahay.
Maya, Yusuf, Maya, kaalin dagaalkaas ninkaas siduu sheegay waa runtiis, gabayga way ku jiraan, Tuuruwa gabayga way ku jiraan, waa run.
Inaad ka wareeji, ka wareeji.
Dhagaha tuur waa way ku jiraan oo dagaalka inay wacdaro ka dhigan way ku jiraan, ma aha been, laakiin de wixii haddii jifo haddii
Maya, Barsoore, su'aalaha su'aalo badan baa markaa kugu furmaya, su'aalo badan, Barsoore.
Jifo kasta in la sheegay rabtaa, jifo kastana meesha waa laga soo dhexeli ninka hadda doobiye Mareexaan Ninka doobiye Mareexaan hadda hadduu hadlo uu dhaho, "War Mareexaan maxaa laga yiri?"
Su'aalo badan baa kugu furmaya.
Oon dhaho shanlihii haddaana ku raran shulu Mareexaana shaki male inaa
Wuu ku jiray. Siyaad Barre adeeradii baa ku dhintay, taariikhda waa kula haynaa.
Marka dee nin walba
Maya, horta bal wax yar 2 daqiiqa isiiya. Bal dul istaag Mareexaanka, dul istaag reer Kooshin baa u badnaa baa layidhi.
Maya maya Maya.
Maya, 2 daqiiqo inta uga jirta.
Doobiyow doobiyow.
Kayagiiba diidaysa loo dul istaagaa. Hore noo Hore noo durusho.
Maya. Waa mahadsantihiin marka ii sheega
Ma inaad Garxajis waa iska Mareexaan, ma iska dulqaataan dee, 2 daqiiqa iska dulqaada.
Qolo walba, maya, qolo walba dee jifo haddii ay ah okay. Ha, okay.
Niyow, laakiin hal mid baa aniga intaa isweydiiyaa. Daraawiishtuma waxay ahayd jamhad xorriyadda u dagaalanta mise waxay ahayd jamhad diimeed? Ileen marna waxa weeye xornimada dalka loo dagaalamayaa waa mabdi'iyan, marna waa diinta loo dagaalamayaa. Jamhad diimeed miyay ahayd oo si ku jamhadaha diimaha say u dhisan yihiin adduunka hadda caalamka aan aragnay?
Ninka la xaajiyo, horta xilligaas inta badan waxaa socotay wadamo badan oo Afrikaan ah. Hadda sidaad ogtihiin muslimiin bay ahaan jireen taariikhdoodii hore. Ingiriisku guumaystaha waxaa garab socday missionary diinta faafinaya. Missionaryguna shaqadooda ay qabsanayeen. Nimanka la dhaho guumaystuhuna dee siyaasaddii iyo arrimahaasu asaguna wata. Labadii isbarbar socotay, Soomaalida waxaa la bilaabay in la gaalaysiiyo. Hadda carruurta Berbera lagu gaalaysiinaya waxaa laga yaabaa keliya in xoogaa qoladaa Berbera tagta farta lagu fiiqo, laakiin Daarood badan baa ku jiray. Ingiriis waa qoray, waa diiwaan gashaday, Daarood badan baa ku jiray carruurtii la gaalaysiinayay. Markii dambena loo kaxaystay Cadan. Marka Daraawiishtu hadafkoodu inaad adigu dowlad u noqotoon lagu xukumin buu ahaa. Sayid Maxamed Cabdille Xasan masaafooyinkiisa waxaa ku jiray idinkaa dalkaba leh, naf dalkaaga doonaysa firaash looma daashee, idinkaa dalkaba leh, dowlad ma u ahaataan.
Taniyo calan layna shira taniyo Nairobi.
Marka biishaga ninkan hadafkiisu wuu cataa, adigu inaad dalkaada wax ka noqotid oona dee lagu xukumin oo gaal uuna ku xukumin. Gaaladana dee gabayo badan buu ku sheegay oo iyo hadafkiisii iyo ujeedadu lahaa, sababtuu u dagaalamayay. Marka ujeedada Daraawiishna ugu weyn ama guusha weyn, hadda maalin dhaweyd waxaan arkaya dhalinyaro badan oo dhahaysa Daraawiish sayidku xaguu xoreeyey. Hadda kuwa sayidku xaguu xoreeyey le waa kuwii Daraawiish awiyadood ka tirsanaayeen, laakiin ma oga taariikh mayna akhrisanin. Waxaa dhibka u keenaya wax waa un meesha odaygaasa midha qabiil laga dhex arkay, markaasaa farta lagu fiiqaya. Calaa kulli xaal, Daraawiish waxa ugu weyn ay qabatay wuxuu ahaa in kiniisadihii ka furaa magaalada Berbera gebi ahaanba waddanka laga saaro, Daraawiish darteed looga saaro.
Waa been. Kaniisadda lagama dhisin. Kaniisadda Berbera lagama dhisin.
Maygaagow, haddee adigu markaa qabiil baad haddana wixii la aadaysaa.
Inaad beenta iska daa.
Hadda halkaa makuu soo saaraa? Gaalkiibaaba qoraye.
Ma jirto kaniisad laga dhisay Berbera.
Gaalkiiba Maya.
Waa been.
Maya, kiniisad meel diinta lagu faafiyo.
Maris baa joogay niyow. Kiniisadda ma
Diinta fiiri. Maya.
Inaadeer meesha lagu gaaleeyey carruurta waa Cadan, waa Kaatoligii Cadmeed.
Diinteena fiiri.
Allah yahdiik.
Maya, Cadan ma aha, Faranji
Mayna bartankeeda ahayd niyow.
Inaadeer waa Kaatoligii Cadmeed.
Hadda ma kuu soo saaraa halkaas? Waa gaalkiibaa qoray, gacantiisa ku qoray.
Ma jirto kaniisad laga dhisay Berbera.
Hadda ma ku halkaa kiniisad dhisan anigu dhismo weyn.
Soo saar Haddii laga dhisay kaniisad Berbera, anaa beenaalaa.
War hadda maygaago isuga dee aan kuu sheego diinta xilligaas ayada ah.
Kaniisadda Berbera laga soo dhisay ii sheeg.
Maya, war kiniisadda anigu waxaan ka wadaa meelaha diinta lagu faafiya. Hadduu rabo mowdac buu noqon karaa, mowdac yar oo la samaysto noqon karaa.
Inaadeer, anaa kuu sheegaya haddaba.
Okay.
Dadkii ay Daraawiishtu laysay ee reer baadiyaha ahaa ee Nugaal deganaa ee Nugaal deganaa
Darwiisha bulukaadi Magaaga ku soco bal.
Nin walba hadda waan sheegay markuu xoogaa jikadiisa meel wax ka dhex arko uu soo booday.
markii xerada qaxoontiga looga furay Berbera ayaa waxaa yimi missionary isku dayey inuu carruurta gaaleeyo, waa la eriyey. Dhacdada asay tahay inaad
Haddaba maygaago mid baan kuu sheegayaa.
Darwiish hadda
Magaalkii maalinkaa taagnaa ee barnaamijkan watay baan aamin. Iisug, isug, isug, hal su'aal, isug, Zaki, isug.
Xageen kaa dhunkanaya bay erye marka Daraawiish bay eryatay.
Maya. Shidaalka, maya, shidaalka isug.
Anigu waxa aan hayo taariikhdan hayo isku day missionary oo Cadan ka yimi ayaa dad qaxoontiya oo Berbera degan oo dadkii Daraawiishtu xoolaha ka dhacday ah isku
Shidaalka. Maya. War haddee Maygaago Yusuf. Maygaago Yusuf. Maygaago Yusuf. Waan waan
Darwiish Xasan
dayey inay diinta
afeeftay.
Baan ku dhegeysananay, isagana u kaadi bal.
ka saaraan. Waa laga diiday.
Darwiish. Darwiish Xasanow.
Waa laga diiday.
Ii kaadi, halgan baan ku safeeyay. Magaaga u kaadi banaan Darwiish.
Darwiish waa neefsanay baluda.
Albalkaay Darwiish inaad waxaan ku dhegeysanay one hour inaar weliba ku ixtiraamnay. Qofkan isaguna uu kaa yara fakar duwan yahay, halkaasuu kugu diiday inaar hadduu fiirso. Waxba laga yaabaa inaanu isagoo ahaynba deegaanka ka soo jeedin. Marka dee intuu ogyahay isaguna haynoo sheegay. Bal ku soco meegaaga wadna inaar iyadoo aan dalees caayan wuxuu waa taariikh
Inaadan horta haadhe, inaadan horta haadhe. Asalaamu calaykum dhammaantiin, horta wada salaamaya. Qofka qofba inbuu taariikhda og yahay. Ninkan hadlaaya darwiishka dadaal inuu bixiyey way muuqataa, laakiin nimanka uu khaasatan Soomaalida ah ee ka qoray taariikhda daraawiishta wax ka qoray, inaadeer taariikhdaa way leexiyeen, runna kamay sheegin badankeeda.
Inaad waa kuwa waa magacooda sheeg bas hore u soco.
Kow Waxa ka ah odayga Awshaamac Hayaag. Kow waxa ka ah odaygaasaa kow ka ah. Ragga idaajaabaa ka laba ah. Rag kaloo badan oo deegaankaa ama haybtaa ah oo taariikhdaa waxna way ka tageen, waxna way leexiyeen. Marka laga hadlayo waqooyi iyo meeshii daraawiish ka dagaalamaysay, way qabiilayeen. Xaqiiqadana aan ku sheego, xaqiiqada aakhira la tegaya, waxna waa wax inaga horreeyey, waxba kama bedeli karno taariikhda. Waana ceeb inaad qof walaalkaaya oo Soomaaliya oo isku duruuf iyo isku daraf idin qabsaday inaad gubishiisa ama magaciisa ogaan uga tagto oo adoo yasaya ama nin aad adigu jeceshay soo saaraya halkiisa gelinaya. Waa ceeb, waa ceeb walaal, waa ceeb. Daraawiish marka la soo qaadayo iyo ina Cabdulla Xasan, daraawiishnimadu
Inaad suu u qaabiliyey labada ninba isku qabiil ma ahayn.
Ama ha ma yar intaan doonaya halgankii ummadda Soomaaliyeed ay la gashay nimankii caddaanka ahaa ee inagu soo duulay, inaad ina Cabdulle Xasan wuu ka wen yahay, waanu ka qiimo badan yahay, waanu ka horreeyey. Isaguna ma aasaasin magaca daraawiish ama darwiish magaca la yidhaahdo. Ninka la yidhahdo Awskudu Shabeel baa keenay. Laba wax buu keenay: dirayska iyo magaca. Haddaad adigu reer ka dhigayso, aday ku taallaa. Qofka intiisa lagama xaqiro.
Meelay ku qoran tahay nolosha reference sheeg ninka.
Awsuudi Shabeel, Awsuudi Shabeel.
Meelaha tuura doonaysan dinaar ninka kasoo dhex gelin hadha mayo kaadi inaar hadhow su'aal weydiiyo, laakiin saacad baan aamusnanay.
Awsuudi Shabeel aan kaaga sheekeeyo. Awsuudi Shabeel wuxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed ee Cadan deganaa ee Ingiriisku askarta ka dhigtay. Ingiriisku nimankii Mahdiyiinta ee Suudaan buu la dagaalamay. Xidiglu ahaa madfac madaafiicda, ciidamada madaafiicda ah. Wuxuu ka xumaaday dagaalkii lala galay dadkii Suudaanta ahaa ee muslimiinta ahaa. Dareyskii buu bixiyey Ingiriiska. Nimankii halkaa ku jabay. Eeg, dagaalku meeshuu inaga soo galay horta waynaad fahantaa. Cold Warkii adduunka ka jiray, nimankaa Suudaanta ah oo qaxoontigoodu innaga inoo yimi, dhulkeenna yimi, waqooyi yimi, oo degaanada Warsangeliga iyo kuwa reer beesha lahaa Garxajiska iyo kuwa Habar Jeclo ayay tageen. Galbeedka may tegin, Ciidageliya Arab iyo Habar Wallo may tegin. Nimankaasi waxay inagu fidiyeen sida imakaba afkaar gaala nacayb u jirto oo ay dadkeenna iyo bulshadeenna uga warrameen. Gaaladan soo dushay caalamkii Islaamka, dalal badan oo islaama qabsatay, fikirkaasay abuureen. Dadka waxa ku jiray marka horeba, intaan gaalba dhulkeenna iman, kacsanaan ah in gaaladii way soo socotaa, loo diyaargaro, la iska celiyo geyga Soomaalida oo dhan. Daraawiish baa timi. Daraawiish inaad waxay bilaabantay fikriyan 70-yadii qarnigii 19aad bay fikriyan u bilaabantay. Tanfiid ahaanna ama dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey wuxuu ka dhashay, ama ciidankii ugu horreeyey ka goosta ee gooni u baxa, wuxuu ka goostay inqilaabkii ninkii suldaankii Habar Yoonis, Suldaan Nuur Axmed Ammaan, ee la casilay, ee lagaga soo duulay Cadan, ee mu'aamarada qabiilka dhexdiisa lagu sameeyey, ee reerkaasi ku kala jabay, ee u noqday bari iyo galbeed, Ood Weyne iyo wixii ka sarreeya iyo Togdheer, ee Suldaan Ducaalana Togdheer xukumo. Fatraddaa ay caynkaa tahay ayuu ninka la yidhaahdo ina Cabdulle Xasan oo xajka tegey adeegin maadeerow wuxuu la kulmay nimankii Suudaanta ahaa oo Sawaakin markii hore uu qaxay, meesha la yidhaahdo jasiiradda la yidhaahdo.
Adinkoo iga raallina ninkan magarxajis baa.
Waa soo gaabinay.
Taariikhda
Waa soo gaagaabinay, waa soo gaagaabinay.
Inaad maya saaba wataba maanta baan fadhiya, waa u deenaynaa, magarxajis baa soo dhubahante.
Waa soo gaagaabinaya.
Waa Habar Jeclo Ah, okay, magaxis baa tahay.
Waa Garxajis inaadeer, waa Garxajis. Jasiiradda Sawaakin baa markii ay nimanka Mahdiyiintu jabeen, jasiiradda Sawaakin ee gabayadayna Cabdille Xasan ku jirta ayay u qaxeen.
Ah, ku soco ku soco.
Ciidamada badda ee Maraykan Ingiriiska ayaa garaaca, madaafiic la dhacay, way ka qaxeen. Waxay degeen meesha lahaa Badxa, ninkii Sacuudiga oo kala yaqaana Sacuudi Arabia, Badxay nimankaasi degeen. Imaam waxa u ah markaa ninkii dariiqada aasaasay, idankiisii Axmed bin Saalex ayaa imaam u ah. Ninkaasi waxa la shaqaystay dowladdii Cusmaaniyada oo dagaal kula jirta Ingiriiska oo dhul badan laga qabsaday, oo ay ka mid tahay Shaam, Ciraaq, xeebahan Khaliijka. Ninkaas waxaa ku tiri Ingiriiska waad la dagaalamaysaa, hub iyo maalna annagana weydii, dadka ayaad ku kicinaysaa. Xujayta markay timaado oo caalam alislaami waddamada ay qabsadeen gaaladu waa inaad tashkiilisaa. Kontaraagaasuu qaatay, halkaasuu kula kulmay ummado badan oo ka mida Liibiyiinta ka mid oo ninkii Cumar Almukhtaar uu hogaamiyey. Waxaa ka mid ahaa nimankii Indiya ka dagaalamayey, waxaa ka mid ahaa kuwii Ciraaq ka dagaalamay, waxaa ka mid ahaa kuwii Shaam iyo Suuriya, dhulkan iyo dhulka Carabta ka dagaalamay. Ninkaasaa tashkiiliyey. Hubka waxa bixinaya Jarmalka oo ay xulafo ahaayeen, saddexdii dowladda xulafada ahaa ee laga midna dhulkiisii la qabtay, labadii kalena mustacmaraadka laga qadiyey ama dhulka caydhaa la siiyey. Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Cusmaaniyadu isku xuluf bay ahayd. Ninkaasaa waxa loo soo way, ninkaasaa ina Cabdulle Xasan la kulmay. Ina Cabdulle Xasan manhajka iyo fikirka iyo qasdiga waxaan laga leeyay buu ka dhaadhiciyey, iyo gaaladu inay kusoo wajahantahay waddamada Islaamka, Soomaaliyana ka mid tahay. Ina Cabdulle Xasan waa ka Berbere imanaya si uu dariiqadan u shaaciyo. Waxay isqabsadeen nimanka lahaa Qaadiriyada oo Berbere saldhiga u ah ay isku dhaceen. Saalixyadu doona inuu ka dhaadhiciyo, waa la isdiiday, waa la ismarwe, sanad buu fadhiyey, waa la isu kutub dhigta, waa la isdiiday. Wuxuu tegey markaa meesha la yidhaahdo Xaaxi ee degmada Oodweyne u dhow. Xer baa fadhida, nimankii Suudaanta ahaa wixii ka noolaa, marmarkii kasii noolaa ayaa jooga. Waa la is arkay, waa la isqaabilay, waa la israacay. Waxay sii mareen nin markaa xer cusub furtay oo markaa cusub oo Hargeysa jooga oo la yidhahdo Sheekh Madar. Sheekh Madar oo dadka ku yidhahda waan duulaa, karaamaan leeyahay, oo 20 tallaabo laga salaamo, gacanta loolama tago, ayuu u tegey. Madaxaa la isla galay. Dabeedna kaasina markuu arkay ninkan inuu wado oo ka cilmi badan yahay, ciyaalkii magaalada jooga ku duro shiida de hadalka halkiisaa loogu tagaay. Ina Cabdulle Xasan iyo midharkii Suudaanta la socday iyo midhar Soomaaliya oo deegaanadaasi galbeed bay qabteen. Reerka Ogaadeen baa loo tegey, dacwad buu ka dhex bilaabay Suldaan Nuur. Marxaladda oo caasimadiisu Oodweyne tahay, waxaa lagu yidhi Ingiriiska baa kugu soo baxay oo ciidan baa lagugu soo socda. Wuu goosto, wuxuu galay Danood, Hawd saruu galaa. Gabadh reerkan Daraawiishta, magacan Daraawiishta qaata ee huwadana wuu ka qabay. Weliba gabadh reer Garaada buu qabay. Garaadka markaa joogay inan ay ama ay walaayiin ama ay ilmaadariyiin mid ahaan anu masaxayo, xidid buu laahaa. Hawd markuu galay xulufuu samaystay. Ilaahayna wuxuu ku garab galay niman ilbaxa oo reerkan Habar Jeclo u badnaa, oo ninkayna Shixirri ka mid ahaa iyo rag badan oo kale oo Habar Jeclo la yidhaahdo Maxamed Bokor badan oo Cadan wax ku bartay oo af gaal iyo af islaamba yaqaana oo manhajkan gaala la dirarka oo Cadan lagu fidiyeyna sita. Hawd baa la isugu tegey. Waxaa la goostay Ingiriiska in lala dagaalamo. Marxaladda ina Cabdille Xasan galbeed buu jiraa iyo Ogaadeen kaa galbeedka 200 oo nin baa ka soo raacay. Way diideen Ogaadeen, laga tag bay ku yidhahdeen. Hawdkaasuu dabeed ninkaasi wuxuu noqday nin xer wata oo marba reer duldega oo reerkaa wacdiya oo yaha dagaalka soo gala, war laysuma hayo. Muddo markii ay caynka ahayd, xertiina waxoogaa 200 oo inta ciidamo marti soorayso, marba qadaan iyo mar nin baa ra'yis ku soo jeediyey ciidankiisa ka mid a. Wuxuu sheekhow, 200 oo nin baynu nahay iyo weliba dhacdhac xerna waynu nahay, laba mid dee ragga inaad kala yaryarayso oo toban toban iyo laba labaatan ka dhigto si ay dadku u xamili karaan martigelintooda, iyo inaad deed meel caqli keento, meel xoola uga samayso.
Cabdille Xasan fikir waqtiba kumay qaadan. Wuxuu ihi horta waa inay xoola yeelataa, xoolaha iyadu leedahay. Haddee geel ay leedahay beesha Daa'uud Garxajis Ciidagale oo ilaa 30-40 kun oo halaada oo hawd sare loo dhigay oo la xiriirayo, dayax weerar geel la baxay buu qaaday. 30 ilaa 40 kun baa lagu qiyaasaa oo neef.
Inaad adoo ku wata Habar Jecliyaa ka tahay aduu horta.
Habar Jecle ma yihiin aadan, nin Garxajisa baan ahay oo xerta Ismaana. Haddaad qabiilkayga doonayso weeye, cidna ku dhibi maayo. Geelaas ina Cabdulle Xasan waa geela magaciisa kor u qaaday, waa geela uu koonfur ku galay.
Taariikhda baygagalaa saxay niyo wanoo ninkaa saxay.
Daraawiishtii Sheekh Uweys ninka la yidhaahdana waa markuu dilayo.
Ku soco, ku soco.
Sheekh Uweys ninka la yidhahdana waa markuu dilayo, waa markuu boqorka Mareexaanka inanta weydiisanayu leeyahay geelan qaado oo inan isi uu ku yidhi war geelan rag sumadaa raggii ku dhigtay geel saa raggii lahaa u suntay ka hari maayaane igala tag. Marxaladdaa kadib soo noqodkaa uu ka soo noqonaya carro Mareexaan iyo koonfur, marxaladaas ayuu hawd sare ama dhulkan carro ogaada in la yidhaahdo harooyinka nimankaa oo u badan Habar Yunis galbeed, Habar Jeclo galbeed iyo Dhulbahanta oodeed u badan oo halkaa dugsanaya oo gaalkaa hubna aanu haysan ayuu ninkaasi ku soo noqday. Halkaas horta Daraawiish ka soo gala. Halka uu Daraawiish ka soo galay waa halkaa, kulankaasuu Daraawiish ka soo galay. Cilmiguu dheeraa, nin aad fari smartana wuu ahaa ina Cabdille Xasan, laakiin waxa ceebtiisu waxay power hunter buu ahaa, dhallinyaro ahaa waktigaa, laakiin ragga meesha marayay rag waaweyn oo ka cimri waaweyn bay ahaayeen, laakiin isagu ka cilmi badan yahay markay xagga diinta noqoto. Power hunter wuxuu ahaana waxaa ku caddaynaysa.
Bal naga soo gabagabay
Laba eray baa ii hadhay, igu sug, laba eray
Daanaa baa inoo hagaynaa.
Maalintii raggii jihaadkan iyo xarakadan aasaasay badankoodii waxna targabay oo gaboobay oo cad noqday, waxna dhinteen.
Balsakiyo markaa
1905-tii ayuu si toos horta tala Daraawiish la wareegay. Maalintaa 1905-tii dagaal ka dambeeyey ilaa kii lagu qaaday isaga ayaa horta dagaal dhacay, qalcadda lagu qaaday Taleex ee loo yaqaano dagaalka dayuuradaha. Waa intii isagu talada keli ku
Halkaa dhig, waa kuusoo noqonaya, waayahay. Waa kuusoo noqonaya megagow. May maqlay Yuusufow? Xasan Yuusuf waa bulka ninka Dhulbahante, Xasan Yuusuf.
Inaadan waa ku salaamay inaadan.
Dee bal ku soco adiguna taariikhda Dhulbahantaa bannaan cidlaa lala maray.
Inaadan waanu aamuslaa, laakiin bal bilaa caleyk, bilaa caleyk.
In yar baan ku celinayaa. Waan doonayaa.
Meegaaga u kaadi, waa kuusoo noqonaya. Meegaago u kaadina, waa kuusoo noqonaya. Muudgal meegaago, muudgal naar, waa kuusoo noqonaya.
Waan gelaya, waan gelaya.
Inaad muudgal.
Intaas unu fiirsada.
No, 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 muudgal.
1905.
Waa kuusoo noqonaya, muudgal naar. Inay ismaqlaa qurux badan dee. Muudgal naar.
Waay, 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 waay.
Ku soco Xasanow, Xasanow ku soco, Xasan Yuusuf ku soco.
Okay, laakiin bilaa caleyk, qof taariikh qof taariikh qof taariikh u saaray oo sidaa la yidhaahdo garab degan baan arkaa oo taariikh wadaadeen oo xilliga Sayid qaxay iyo qalcada u baanaya 70 awoyaashii la socday. Waa garta soo maha iimay tegey, Allah u naxariiste. Marka qofku taariikhda inuu dhegeystaa wacan. Ninkaa meyga taariikh wacan buu ka warramay, ninkaa ka horreeyeyna wax badan buu ka warramay. Darwiish Xasan waa salaamayaa. Taariikhda in la kala dhaxlaa wacan. Taariikhdan Daraawiishna wax Dhulbahante ama Harti gaar u leeyihiin maaha, waa wax Soomaaliya leedahay. Joorati dadkii soo abaabulay ee soo waday ee soo halgamay Isaaq dadna aakhirkii iyo la howlgalkii iyo deegaankii markii ugu dambeysay ee Ingiriisku ka howlgalayay ama hadday doonaan dhimashada iyo ciidankiiba ha u badnaadeen, buu u badnaa.
iyagoo kormeer ah.
Xaalad gumaysi ku dhex jiro oo dhibaato badan ku dhex jirto. Haddeer ninka la yidhaahdo profesorka Darwiish meeluhu inooga warramayay qalcadaha Eyl, daanta
Dee rag badan baa insha Allahu tacaala iyo ku yimid.
waa dekado Yaryar oo dee Ingiriiska iyo gumaysihii Talyaaniga iyo waxaa kasoo howlgalayeen. Boqor Cismaan, Cali Keenadiid, suldaanka, dee dad gacanta
Adigu waxaa sababta oo ah
lagu qabtay bay wada ahaayeen. Laakiin waxaa reerka qura aan la qaban, innagoo inuu reer sheegna bay lahayn, oo ilaa wax heshiis la qortay Ingiriis Soomaali, reer kasta heshiis buu loo qorta. Oo marka taariikhda dib ugu noqdo, reerka qura ee sayidka la halgamayay naf iyo maalba u huray 80% dee reerkaa Dhulbahantay ahaayeen oo layskuma qabanayo. Cismaan Maxamuud, boqorka Daarood, Cismaan Maxamuud ahaa. Boqor Cismaan heshiis buu Talyaani kula jiray. Ilaadeerka oo ninka la yidhaahdo ee sodolada isku qabteen, maxaa kuu sheegayaayey?
Inaar codkaagu ma hooseeyaa mise aniga keliya waay? Codkaagu ma hooseeya?
Haa.
Kor yara qaad, haa, wax yar kor soo qaad.
Haa, maasha Allah. Cali Keenadiid oo ilaadeerkii ahaa oo sodolada isku qabteen Boqor Cismaan.
Hor laguma maqlo, laguma maqlo.
Waa xaggaaga awow, waa xaggaaga. Anigu caadi baan maqlayaa.
Waa la maqlaa. Waa la maqlaa, laakiin wuu hooseeyaa. Kor u yara qaad cod, kor u yara qaad, Yuusuf Xasan Yuusuf.